Soomaaliya waa idin salaamaya. Waxaan ku suganahay Portland, Oregon. Waxaa ila jooga senatarka. Runtii senataro badan aan ku leenahay Maraykanka, gaar ahaana Portland senator aan ku leenahay.
Walaal Xasan, waxaa la yidhaha magacayga Kayse Jaamac.
Wow, Kayse Jaamac, barasho wanaagsan. Aada ugu faraxsanahay. Waa maqlay dhowr jeer oo Kayse Jaamac iyadoo la dhahay senatarka ku leenahay. Waa ku faraxsan inaan kula kulmo. Senator, waxaa isugu imaanay xafladdan quruxda badan. Xafladdan maxay tahay?
Xafladdan waxaa qabanqaabiya dad isu tegey oo, maxaan ku rahdaayey, degmada layga soo doortay ka shaqeeya inay hagaajiyaan, ay ka qabtaan waxyaabaha, hadday noqon lahayd nadiifinta, hadday noqon lahayd guryaha in la dhiso, hadday noqon lahayd in dadka ay dowladdooda ay ku xidhnaadaan, ama hadday noqon lahayd dhinaca city-ga ama dhinaca stateka, hadday noqon lahayd gobolka oo kale. Marka waxa weeyaan dadka gobol waddankan waxa weeyaan in dadku ay ku xidhnaadaan dowladdooda waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ku ah. Marka annaguna waxaan u nimaadnaa xafladahan oo kale si aanu dee dadkii noo soo doortay ee noo soo doortay ee noo codeeyey si aanu maaragtay aanu annaguna usii saacidno, aan uga soo helno. Marka saasaan u nimaadnaa. Marka waxa weeyaan waa dee waa xaflad laysku arko oo maaragtay, khaasatan xilliga xagaagaha oo kale, xagaagii baan ku jirnaa hadda, in marka la isugu yimaado oo dadku ay isku arkaan oo ay isku bartaan oo maaragtay wax lagu wada cuno, saasoo kale ay hawsha ay tahay. Marka waxa weeyaan waa la isu yimaadaa.
Senator Kayse Jaamac, meeqa sano ka hor ayaa lagu soo doortay?
Walaal, anigu waxaan hadda senator ka ahaa gobolkan Oregon. Qofkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee laga soo doorto gobolkana noqda senator baan ahay. Waxaana la isoo doortay 2 sano iyo bar, sanadka saddexaad baa ii socda hadda. Markii ugu horreysay aniga waxa weeyaan layma codaynina, waxa weeyaan appointment baa laygu sameeyey oo ah maaragtay dadka guddiga xaafadaha iyaga laga soo doorto ayaa aniga markii hore qofkii sanadka ahaabaa ka tegey meesha kursiga ka tegey. Markaasaa afar qof aan ku tartannay. Markaan afar qofkii ku tartannayna waana loo codeeyey afartaydii qof. Marka anaa ku soo baxay. Dabeetana 2 sannadood ka bacdina waxaan u cararay, dib baan u cararay in lay doorto. Marka shacabka o dhanba markaa ii codeeyey degmada xaafadda laga soo doorto. Marka
Qofka ku soo doortay, senator?
Codaynteeda waxaan ku helay 60% baan ku helay in dadku xaafadda ay iga soo doortaan.
Maasha Allah, 60% inay ku doorato wax fudud maa. Soomaalina qabiil qabiil iyo wax lagu soo doortaa, ugaas iyo dhaqameed. Marka haddii horumarkan la gaari lahaa way fiicnaan lahayd. Asoo Soomaaliya ayaa la doortay, waxaana doorteen dadka badan oo waa Soomaaliya ugu horreya la doorto waaye oo senator gobolkan ka noqdo Oregon. Soomaali meel kasta ay joogto, Soomaaliyay sumcad badanay sameeyeen, horumar badanay sameeyeen, keliya waxbarashadii marka laga soo tago. Senator, marka arrintan maxay ku tusaysaa? Aniga laftirkeyga gobolkii iigu fiicnaa u ahaa intaan booqdo.
Xasano, horta marka hore ninka nin culus baa tahay. Marka inaad noo timaado ood na soo boqoto aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka hore waa inaan ku bilaaba way ahayd marka inaan kusoo dhaweyno, aan kugu soo dhaweyno magaalada Oregon, gobolka Oregon, magaalada Portland khaasatan, inaan si wanaagsan kugu soo dhaweyno ood na soo booqatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanan kaaga mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, walaalow, maxaan ku rahdayey, Soomaalida sideedaba dad baa inagaga soo horreeyey xataa dhulkan, oo ama Carab ha noqdaan ama Afrikaan kale ha noqdaan ama dad kaloo laga soo hajiray ha noqdaan. Waxyaabaha Soomaalidu ay ku fiican tahay ee ay kaga horreyso dhulka dadka kale waxay dadkan aad isdhexgalka dadka kale iyo, maxaan ku rahday, inaanu annagu culturekayagii iyo dhaqankayagii iyo diintaydii ilaashanayna, inaanu haddana meel gaadhno, aanu hore u soconno oo aanu dadka kale ka horreyno, hadday noqon lahayd xagga ganacsiga, hadday noqon lahayd xagga siyaasadda. Marka dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan de orodkii aan Soomaaliya kaga nimi aymaanu ku jirnaayo. Marka taasaan ordaynaa oo kaga horreynaa orodka, markaa oo ka dheeraynaa dadka kale.
Senator Kayse Jaamac ayaa runtii oo ahaa oo aan wareysi maanta la yeelanayay. Soomaali haddaa aragtid senator waa iyo dadka qaar waxay arkaan qofkan senator oo qofkan dad badanaa wareystay, madaxdii iyo asxaabta. Marka senatarkii Portland, Oregonna waa la joogaa maanta. Mar kale senatarkaas aragnay. Hala soo dhowaado Portland inaad joogo oo ii kala kacsantaha waxaa sheegaya senatarka, soo maha?
Haa, me saas weeyaan, waa kugu kacsan tahay. Waxaan annaguna aad baan kugu soo dhaweynaynaa, sidaan horeba u sheegayba. Marka waxa weeyaan soo dhowow. Waxaan kaloo ku darayaa, mataqaanaa, annagu Soomaalida haddaan nahay.
Waxaan u malaynayaa 11 qof mise 12 qof baan nahay hadda inta nationalka Maraykanka laga soo doorto, ama ha noqdaan dowladda xagga House of Representative ama dadka loo yaqaano, maxaan ku rahday, baarlamaanka xagga hoose ama Senateka ha noqoto. Marka 11 qof baan nahay, ama city council ha noqoto, 11-ka ama 12-ka qof waa isku xidhannahay oo waan wada shaqaynaa. Soomaalinimaan isugu xidhannahay, aan u wada shaqayno si aan u wada tashanno, aan dadka aan u matelno, hadday noqon lahayd khaasatan dadka shacabka Soomaalida aan u matelno, aan si toosa u caawino wixii aan u qaban karayno, hadday noqon lahayd housingka, waxbarashada, arrimahaas oo dhan aan kala hadlo. Gobolkana laba qof baan ku leenahay. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, gabadha baa jirta walaasheena la yidhahdo Nafisa Faye, oo waxa weeyaan waa county commissioner, waa degmo xildhibaan degmo laga soo doortay oo, maxaan ku rahday, u matasha xaafad ay ku noqotay qofkii ugu horreeyey ee Muslin ah ama madow ah ama soo haajiray ee laga soo doorto xaafadda. Marka labada qof baan ku leenahay xagga siyaasadda hadda nagu, waana jecelnahay in dhalinyaro kale fara badan hadda ay nagu soo kordhaan.
Soomaaliyey, Portland, Oregon haddaad joogtiin, labadaana idin joogto. Gabadha magaceed waxay dhahday Nafisa Fai, iyo waxaa joogo iyo Xildhibaan Kayse. Marka inta kalena waxaa la rabaa wax ka badanna in la helo, inaad codadka bixisaan, inaad muuqataan, in inta qof aad tihiin oo aad feel intaa gasheen codka bixisiin aa laidinka rabaa. Aad waa mahadsan tahay, xildhibaan.
Soo dhowow, aad iyo aad soo dhowow, Xasan.
Aad waa dhawaay, Senator Kayse, waa mahadsan tahay.